Khatar buu ku sugan yahay. Kow, haddaad is aragtid ama aan is arko ama qof kastoo muslim uu isku arka xaaladda soo socoto ah inuu macaasida uu ku dhacayo, dunuubta teeda waaweynna aanay u kala socnayn, dembiba dembiga uu ka daran yahana fududaysta, waxaad ogaataa xaaladda khatar baa lagu jiraa. Walidaalika culimmada waxay yidhahdaan qofka markuu dembiga uu sameeyo, uu maalin kale uu ku soo celiyo, maalin saddexaad uu ku soo celiyo, caaday u noqonaysaa. Shayga markay caado ay ku noqoto kadib kama xishoonayso, wax khajala iyo xishood iyo sariig iyo aad dareemaysid ma laha. Fagaaraha laysugu yimaada waxaa ka sheegaysaa: waxaas baan xala sameeyey, guriyaan riba ku qaatay, mushkiladaas baan galay, allahuma mustacaan, laba ruux baan madaxa isku geliyey, kuwii tolkeenaha kuwo kale ku soo duulay, hub baan siiyey. Meelahaad ka sheegaysaa, maxaa le macaasi caada ku noqotay. Walidaalika faa'iidadeeda ku jirta qowlahu jala wacala fi alqur'aan alkariim: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ayan daa'imin. Maxaa yeele maxaa walam yusiruu keliya meesha loogu sheegay iyadoo siyaaqa qur'aaniga u iswato? Maxaa yeele cadamu alisraari cala almacsiya, inuu qofka aanu daa'imin, waxay muujinaysaa qofka iimaankiisa. Maxaa yeele hadduu daa'imo caaday u noqonaysaa qofka. Markay caado u noqotana way adag tahay inaad ka dhaadhicdin waxan waa munkar. Walidaalika sala allahu calayh wasalam xadiid waxa uu ku yidhi: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Dadkoo dhan dembiga waa laga cafiyey ilaa qolyaha marka meelaha la isugu yimaada ka sheega. Markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, isagoo sharxaya mujaaharada, wuxuu yidhi: qof baa xaloo kale xumi samaynaya, wuxuu waa bariisanayaa iyadoo rabbulcaalamiin uu asturay oo uu daboolay. Kadib subax markuu waa bariisuu dadka soo hor fadhiisanaya, wuxuu leeyahay: camiltu albaarixata kada wa kada, xalay xalay waxaasaan sameeyey, xalay iyo xalay, xalay waxaas iyo waxaas baan sameeyey. Waad aragtay qof baa wuxuu samaynaya zina ka dhacaysa, wuu sharxayaa meeshuu ka bilaabay meesha ka dhammaatay ilaa meesha ku dhammaatay. Xaaraan buu galay, meeshay ka bilaabatay ilaa meesha ku dhammaatuu sharxayaa, iyadoo wax sariigana wejigiisa aanay ka muuqan. Arrinkaa haddii laysku arko, macaasida adoo la jahray adoo haddaad isku aragtay, waxaad ogaataa iimaanka dacfi buu ku jiraa. Saa darteed waa symptomka ugu horreeya ee nugu baraarujinaya. Arrinka labaad, qalbiga oo engega, qallayl noqda, wax gelaya oo khayrana aanu jirin. Ilaahu maanta haddii lagugu aqriyo wax kasto ay kuu taagan tahay, sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin, ama na wacdi ama hana wacdinin, arrinku jinjin buu noo yaho, meel buu noo taagan yahay. Heerkaa marka la gaarana arrin sahlan maaha. Walidaalika Allah subxaana wa tacala qur'aanka waxa uu ku yidhi: uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Intaa kadib quluubtiinu way engegtay, waxayna la mid noqotay sida dhagxaanta oo kale. Marka dambe waxa laga joogo dhagxaan in loo gafa maaha. Dhagxaanta haddii quluubteenna iyo dhagxaanta laysbarbar dhigo oo aan nidhaaho dhagxaanta iyo annaga dhagxaantaa naga adag ama dhagxaantaa nala mida, haddaan nidhaho dhagxaantii waa loo gafay. In loo gafana waxaa muujinaya qur'aanka aayadda marka la sii wado wuxuu leeyahay: wa ina min alxijaarati, yaan loo gafina, dhagxaanta waxaa ka mid ah lamaa yatafajaru minhu alanhaar, kuwa biyo ka soo burqada. Wa ina minha lamaa yashaqaq fayakhruju minhu almaa, kuwa waxaa jira dhambalmoo biyuhu ay ka dureersadaan. Wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah, kuwa waxaa jira soo dilandilooma iyagoo Ilaahay subxana wa tacala ka baqay. Aayad kalena waxay ahayd haddii qur'aanka aan ku soo dejin lahayn buuraha dushooda, low anzalna hada alqur'aana calaa jabal, waxaad arki lahayd isagoo dildilaacaya. Marka dhagxaanta in loo gafa maaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku miaaliyay, waana mithaalka ugu khatarsan ee aan dul marno in qalbigeenna dhagax lagu miaaliyo. Qofkana markuu qof wuxuu ka soo taago wuxuu leeyahay: ma dhagax baa tahay, waxbaa ku geli waayeen. Xaaladda saddexaad haddii laysku arko iimaanka inuu dacfi uu ku jiro muujinaya waa maxay? Cibaadada markaad sugi weysid, salaadda marka lagu jira maankaagu maqan yahay, dhammaanteena sidaa ah. Qur-aanka marka la aqrinayo ku ta'fiirinayn, ducada adoo dhoohan baa gacmaha kor u taagaysaa. Walidaalika sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yaqbalu aw laa yuqbalu ducaa'un min qalbin ghaafilin laahin. Xadiidka waa xadiid saxiixa, Sheekh Naasirna uu ku sheegay silsila 549. Duco ka soo fushay qalbi dhoohan isla markaana hawlan oo hawlo kale ku mashquulsan Ilahay ma aqbalo. Waxaad arkaysaa qofka gacmaha kor u taagaya aan la socno ducadiisa. Waxaad arkaysaa qof maantana tusbixiisaa u wada dhagdhag ku haya, meesha uu maraya istakfirullahida aanu fahmayn. Waxaad arkaysaa subxaana Allahi celcelin aanu fahmayn. Cibaadadii wuxuu kaga baxayaa meeshii iyadoo aanu dhadhansan. Xaaladdaa haddii laysku arkay iimaankeenna dacfi buu ku jiraa. Xaaladda afaraad.
Cibaadadii inaad ka caajistid oo lugujiid aad ku tukatid, lugujiid aad xajkii aad ku aadid, jimcayaashii lagaa waayo, dacfi weyn ayaa markaa jira. Walidaalika Allah subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay munaafiqiinta, wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Haddii salaadday u istaagaan iyagoo lugaha jiidaya ayay salaaddii aadayaan buu yidhi. Waana arrin lagu yaqaan qofka munaafiqa ah. Waxaa laga yaabaa xajkiyaa ku waajibay, markaasuu wuxuu leeyahay sanadka dambe, sanadka dambaa la gaaraya, sanadka dambe, sanadba sanad buu u rahnanayaa. Markuu is yidhahdo hadda baxna, wuxuu leeyahay sanadka dambe. Markuu 2 sano marayo, 3 sano uu marayo, 5 sano uu marayo, baasaboorkuu ku aadi lahaana Ilahi subxaana wa tacaala gacanta uu geliyey, diyaarna aanu hayn inuu dhaqaaqo, ayaa waxaa laga yaabaa in mowdkii markaa u yimaado. Ninka marmarsiyaha raadsanaya le xajkii lama gaarin, waxaa laga yaabaa haddii telefoon loo soo diro la yidhaahdo gurigii dariskeeni ahaa Xaaji Cabbaas uu lahaa waa beec $1000, inuu meeshu ka soo bixinaya mataqaana, markiiba isagoo xawaaladda ku diraad arkaysaa. Inta ka horaysana waxaa laga yaabaa inuu ku soo hordhigo alf cudur, inuu ku soo hordhigaa laga yaba, yidhahdo meeshan bay ka dhacday. Intaa haddaan isku aragna, iimaankeenna dacfi baa ku jira. Walidaalika waxay culimmadu ay yidhaahdeen, ama Rasul Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu qawmun yata'akharuun xataa yu'akhirahum Allah. Dad qoom ka tegi maayaan inay dib isu dhigayaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacala iyagoo dhanba dib u celiyo. Safka hore adoo u joogaad kan labaad markaad aad aadaysaa, adoo arkaya salaaddii jamaacadaad ka daahaysaa, adoo arkaya in aad tukan kartid sunantii baad ka gaabinaysaa. Xaaladdaa haddii la isku arko, iimaankii hoos buu u dhacay. Walidaalika waxaa lagu yaqaanaa saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay slm ama ambiyadiiba Ilahay markuu ka hadlay: innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban. Waxa ayan kuwa u tartamo, u degdega khayraadka, Ilaahayna barya. Waatan aayadda Qur-aanka ay leedahay. Waxyaabaa lagu aqoonsan kara waxaa ka mid ah in iimaanka uu dacfi uu ku jiro. Qofku wuu seexanaya habeenkii, subixii buu soo toosaya iyadoo wax yacni problema iyo mushkilad aanay ku iman, laakiin waxaa arkaysaa qofkii wejigiisa beddelan. 10 daqiiqa qofkii wuu qoslaya, 10 daqiiqa maankiisuu maqan yahay. 10 daqiiqa dadkii buu marka u gacan qaadaya, 10 daqiiqana wuu xanaaqsan yahay. Qof shalay aad salaamaysay oo aad xabadka ku hayday baa maanta kaa soo horbaxay, salaantaad la dhaafaysaa. Misaajkaaga iyo moodkaaga o dhan baa isbeddelaya. Walidaalika waxaad arkaysaa waxaa nagu badan maanta moodkayga caadi ma aha, caadi mihi maalmahan oo dhan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhaahdo, kan ahlu diinkan inuu yidhahdo jin baan isaga shakisanahay, kan kalena inuu yidhahdo buufis baan isaga shakisanahay oo paranoid baan ahay. Laakiin wuxuu Rasuul Maxamed sal alla alay wasalam uu tilmaamay diiqa isaga qofka ku imanaya inuu yahay dacfu aliimaan, inaad dadka ka didid oo aadan salaanta aadan ka qaadin oo salaantii aadan la raadsan oo meeshay fadhiyaan aad ka oradid oo masjid walbana aad tirahay masjidkaa ma tegay, afartan ninoo garka dhaadheer baan u nacay, masjidka ma tegay, meelaha dumarka isugu yimaada maxaa la naagaha maraha jiidayaan nacay, wadaaddadan maanta dhan xalaal iyo xaaraam. Qofka markuu isku arkay iimaankiisa dacfi ku jira. Maxaa sala Allahu alay wasallam wuxuu xadiis u yidhi: mu'minku ya'laf wa yu'lafu lahu, almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fii man laa ya'laf wa yu'laf. Mu'minku dadki isagaa raadsada, wayna soo raadsadaan. Khayrna kuma jiro midka aanan dadka raadsan, iyagana aanay soo raadsan. Haddaad is aragta adoo dadka ka didsan, masaajidii isbaara ay ku dhigan tahay, dad aad qof aad la hadli karta aanay jirin, dadkana ay ku necab yihiin, oo markaad meeshaa ka soo baxda la yidhaahdo ninka kan anugu ma jecli, hana laga fogeeyo, fadhigan uu soo fadhiisan, iimaankii dacfi baa ku jira. Xadiidkan waa xadiid saxiixoo Sheekh Naasir Asilsila uu ku sheegay 427. Sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamo oo kale macno saas oo kale oo iimaanka waxaa lagu iqaamaa sabar iyo dadkoo la saamaxo. Haddii khalad lagaa galo oo aad maanta dhan daba taagan tahay, iimaankaaga dacfi baa ku jira. Xaaladda lixaad ee muujinaysa iimaanka inuu dacfi ku jiro waxay tahay aayaadkan ilaahiga ah ee lagu dul.